Calaykum. Ah, kaas saasuu gacanta ku haynaa, ma ka faqaayana.
Hadday kuu tashtaan, ka waran?
May ku tashanayaan.
Easty, waxaan rabaa inaan ey soo gato.
Sax.
Marka adigana dee laba ey baa leedahay oo xaaladaha eyga aad baa u taqaanaa.
Sax.
Maalinkii meeqaa kaaga baxaysa kharash oo cuntadiisa, wixiisoo dhan?
So I would say cuntada iyo waxaas dhan.
Meeqaa kusoo gadanaysaa lacagta uu joogo asaga?
Wiikiiba 100, isbuuciiba.
$100.
100, haa.
Marka eyga isagoo weyn miyaa lagaa gadayaa mise isagoo yar?
Dee laba choice aa haysataa. Ani maxaa ahaa, labadeeda eyba ayagoo baby ahaa soo iibsaday. Maalinta ay dhasheen 6 months ka bacdi, first 6 months, I mean 6 weekska ay nool yihiin, hooyada caanaheeday cabaayaan, hooyadina la joogaan waayo, ma gadan kartid. 6 weeks markay yihiin kabacdaa gadan kartaa. Ani 6 weeks kabacdi labadoodaba anaa koriyey. Laakiin also waxaad suubin kartaa meelaa jira oo shelter ah, ama qof eyga lahaa wuu dhintay, ama eyga bannaankay ku tuureen, ama ey bannaanka ku koriyey, la dhaqay, maxaa cirbadihiisa wax kasta la siiyey, oo shelter ku jiro. Eeyaasha camal sida biniaadanka camal qaaraa jira homeless ah, guri ma qabaan, homeless shelterkaas, shelter dog houseskay degan yihiin. Markaasna waa gadan kartaa ey oo older ah oo weyn oo already la tababaray iyo waxaas. Eygayga also haddii aad ku dhahdid, dadka qaar way ka xanaaqayaan, "Assalaamu calaykum" haddaa ku dhahdid, wuu ku salaamaya, gacantuusaa taagaya. Sunny, come here. All right, sit. All right, Sunny. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Marka waa nin iyo naag miyaa?
Ya.
Waa nin iyo naag miyaa?
Nin naaga waay, ha.
Horta sidaan dhaqan diin iyo dhaqan islaam horta maaha, iyo dhaqan Soomaaliyeed weliba haddaan dhaho Soomaalida, sababtoo ah dhaqankooda diintu inta badan macnaha dhexgal ah oo weliba la falgal ah. Horta ninka Omar ahaa maskaxdiisa maalmaha dambe horta ma fadhisaa? Aan isweydiina, su-aal isweydiin mudan weeye. Ninka Omar ah maskaxdiisa maalmaha dambe ma fadhisaa? Ninka lifeafkiisa maalmaha dambe markaa aragto, waxaad arkaysaa wax yacni waxaa weeye dhaqanka suuban ka dheer horta inuu maalmaha dambe uu doonayo inuu banaanka keensado. Asaga horta xagga idhig Omar hadda wuxuu dardargelinayaa ficil dhalinyar yar yar ah, generationka maanta waxaa weeye kolley maanta joogaan, dhaqan isaga laga yaabo inay kaga daydaan oo weliba aada u xun ayuu hor dardargelinaya. Aniga muuqaalka waxaan usoo qaatay kalama jeedi fani fani, kalama jeedi in macnaha aan dhaho bulshada Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, yani xumaan ilaa iyo to an extent inaan qofka xumeyn uma soo qaadan. Waxaan usoo qaataa waxay tahay, horta dadka TikToka isticmaalo ma og yihiin mise ma ka warqabaan inay ilmo yar yar ah oo weliba maanta laga yaaba dhaqanka qof walba uu ku dhaqmaa inay dadka qaar kaga dayanayaan, weliba maskaxdooda ay wax weliba maanta ay sameynayaan intay maqashoy, dhegeysatoy, qabsato, hadhowna ay ayaga banaanka la soo istaagi doonaan. Omar iyo ninkan hadda Isti loo yaqaano waxay horta hadda ay ku hadlayaan mise dhaqanka weliba hadda ujeedid horta waa dhaqan gaaleed, dhaqan muslim, dhaqan Soomaali ma aha midna. Qof inuu ey intuu soo bandhigo uu ku dhaho eygaanaan korsadaa, lacag inta $1000 bishii igaga baxdaa isaga qarash ahaan oo weliba aan wax ku siiyaa, yani wuxuu ka qayb qaataa, yani waxaa weeye security guidancekeedu ka qayb qaataa, waxyaala noocaas oo kale ah. Omarna hadda uu leeyahay waxaan doonayaa inaan eygan aan soo iibsado, anigana eygan inaan soo iibsadaan doonaya, yani types of dogs inaan ii sheegtaan rabaa, yani qaabkay u kala baxaan eyga, categorieska macnaha uu kala leeyahay, dabeecadihiisa, midka wanaagsan, midka yani saaxiib laga dhigan karo inaa ii kala sheegtaan doonaya. Haddaba markaa intaa dhahdo Oo weliba lifekaada aad ka dardargelinayso, advertisement aad samaynaysa ah shirkadda eeyaha iibiso, oo aad leedahay ey waxaan doonaya inaan soo iibsado midka adiga aad leedahay wuu wanaagsan inaad ii sheegto. Goormuu noqday ey dhaqan Soomaaliyeed in maanta la dhaho waa lagu faanaya? Goormuu noqday dhaqan Islaam in maanta qof uu dhaho ey ayaa waxaan ka dhiganayaa saaxiib? Waa la ogol yahay eyga inuu qofka isticmaalo, laakiin qaabkee loo ogol yahay? Aduma dagaal baad ku jirtaa? Waa maya. Adigma guriga macnaha waxaa wey is leedahay gaalaa kugu soo duulayso maanta, waa inuu kuu noqdaa staff adiga bannaan kuu fadhiyo oo hadduu wax arkoo kale kuu qayliyo kale? Ma waxaad joogtaa dhul maanta aad is leedahay yani shakigoodaa badan, waad is ilaalinaysaa miyaad joogtaa? Ma yani qaabkeed u isticmaalaysaa, noocee? Diinta ilen waa la isticmaalo, way ogoshahay oo eyga ma yani lama diidin, xitaa eyga in la korsan karo lama diidin, laakiinse qaabkee loo ogolyahay in la isticmaalo? Marka waa yahay su-aashaas weydiinta mudan oo qof walba inuu isweydiiyo horta waa mid ah. Mise ma ogashahay diinta in maanta ey qofka lacag uu ku bixiyo $1000 lacag ah gaarayso? Yani waa diintee ogol? Xaggeesa lagu arkay maanta? Weliba dunidan maanta aad arkaysiin islaamka la gumaadayo, yani meel waliba maanta ay taalo downfall, yani waxaa weeye of Islamic macnaha lagu sameynayo. Dadkii aad ujeedaan maanta walaaleen hadda Palestine wax ka dhaca waa ogtiin, dhibaatada ka jirto ee Xamaas wax lagu hayo inta waad ogtiin. Meeqee Soomaaliya gaajeysan, dadkii oo yani waxaa weeye maanta dhibaatada ay ku jiraan aad yani tacadiga aan loo malayn karin, ayaa qofna wuxuu soo bandhigayaa in jees jees, yani ku dhaga hadal waxaan loo baahnayn, oo weliba maanta bulshada Soomaaliyeed markii la horkeena qaarkood ay dhibsanayaan inuu qof la soo hor istaago isti inuu $1000 lacag ku bixiyo ay maamo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed laga yaabaa dhowr caruur ah oo weliba yanuuna ah yaryariisa haysato ay guri maanta u joogaan, laga yaabaa aabbahood ka dhintay, gaajeysan, cid wax qubad aysan jirin, in maanta ay dhibaataysan yihiin, weliba u baahan yihiin cid maanta taakuleyso. Horta yani xaqa Ilaahay oo ugu jiiday maaha, xaqa rasuulkana maaha. Ileen qofka xayawaanka in wax sii waa la ogol yahay, balse extravagance wax loo yaqaan israafka sideedaba diinta ma ogolo. In maanta qofka uu weliba ma ku taamo u dhaho yani shaksiyan ahaan ani intaasa lacag ugu baxdaa, eygay intaasa ku baxdaa, kan intaas, yani waxyaalahaas waa waxaa loo baahan yahay maanta bulshada Soomaaliyeed in bal loo sheego horta caqliga ah saliimka inay adeegsadaan. Mideeda kalo, maalin dhaweeda waxaan arkayay, Allah u naxariistee, majaajiliste Awkuku, oo ninkii Soomaalida badan kasoo badanaa Soomaalida kasoo qayb qaatay waqtigooda farxaaniga ahaa u sameeyey, waqti aan iyaga ee murugeysnayn, waqti farxadla u sameeyey, u abuuray. Xaaskiisa ayaa maalin dhaweyd waxaan arkayay iyadoo la wareystay. Ilaahay waxaa weye ayadan ha barakeeye, maamo diin leh, asluub leh, iimaan leh, oo weliba dhaqanka midka ugu wanaagsanaa haysato. Maamada bal Ilaahan kugu dhaariyey waxay ka sheekeynaysay, yani waxay ahayd wax markaad dhegaysato aada la ilmeynayso Soomaalida in xitaa aysan aqoonin maanta qofkan. Yani waxaa weye waa qof taariikhda Soomaalida kasoo war Soomaalida horta rida naasi gaayatun laa yudrak. Markii mar walba idin dhahayo bini aadamka inaad qanciso waxaa ka wanaagsan in mar walba Ilaahay aa qanciso. Horta markaan idin leeyahay, horta waxaan kala jeeda maha inaan hadalkaa iska dhahayo. Yani bini aadanka maanta si walbood u samayso, si walbood u darajeyso, si walbood yani waxaa weeye aad oga qayb noqoto farxadooda, maalintay kaa hoosto cid ku taqaana ma laha. Awhuuku hadda markuu carada ka hoos maray, Ilaah u naxariistee, xaaskiisa maxay tiri? Waxay ka sheekayso oy tiri: aniga waxaan ahay xaaska Awkuku, ilmo dhowr uu iga tegey waan hayaa, alxamdulilah. Laakiinse waxay tiri waxaa iga sii darnaayay tiri kuley dhaxalkii waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed ay noo soo aruuriyeen oo weliba na siiyeen lacagihii noola aruuriyey, ilmihiia moot bajaaj ugu wada gaday tiri ciyaalka iyada dhashay. Kadib waxay tiri ciyaalkii mid ka mid ah ayaa liiga dilay tiri. Alxamdulilah ay sii leedahay, haddana waa liiga dilay, alxamdulilah. Haddeertan aan ila hadlayn waxay tiri alxamdulilah waxna ma haysano, quutulyoomkeena xitaa waxaa weye marmar jiro naga galaa, laakiin alxamdulilah waxaa dhib uma qabno. Intaa Soomaalida soo fadhiis ma dhihi maayo tiri waxaana u baahanahay, cid wax ila garato ka diidi maayo tiri, cid wax isiisana yani waxaa weye kolley maanta aakhiradan ugu sii ducinaya. Marka hadalka maxaa usoo qaadanaya? Ninna ey wuu leeyahay $1000 baa iga baxdo, mid kalena wuxuu leeyahay ey baan soo gadanaya ee intaa ii sheeg inta ku baxayso oo weliba la soo fadhiyaa. Midna yani waxaa weeye meeshan uu ku gaajeysan yahayo wuxuu leeyahay maanta yaa wax ku siiyo, yaa laytanii maanta yaa wax isiiyo oo maanta keliya u duceeyaa. Maalin dhaweeda waxaa weye inaan sheegay ma rabee, waxaa arkay wiil miskiin ah Xerow ah oo kutaab soo raacday, masaajid ka soo baxay, oo shiiqa suu u hor fadhiistay subaxdii 2 saac subaxnimo markay tahay, 8 subaxnimo, ayuu wuxuu kasoo horkacay markii ay ahayd markii duhur la tukaday, 7 saac ama waxaa weeye adiga abaaraha 1da duhurnimo uu kasoo horkacay, isagoo indhaha ay damayaan, gaajo hayso, meel uu dhaqaaqa ma yaqaano, meel uu aado ma yaqaano. Wuxuu soo doontay cilmi keliya. Markaasaa isagoo iska wareegayo, marba meel maqaayadaha dadka wax cunayaan kor ka fiirina, meel iska istaagan iyo annagoo badanoo meel soconnaa, wuxuu yidhi isagoo xishoonaya haddana ayuu wuxuu yidhi, "Cuntaan u baahanahay." Kutaab buu wataa, waa xerow. Yacni waxaa weeye dadka saalixiinta ahaa ayaa macnaha waxay la gaajoonayaan ee xishoodna uu ku dilayaa. Xishood dartii gaajaa waxay ku diloonaysaa bannaanka. Kuwii yani waxaa weeye dhaalimiinta ahaayeen oo maanta TikTok noo dhex fadhiyeenna kuwa waxay ku taamayaan in ay lacag lagu bixiyo, in ay la soo gato, in ay lagu faano, la dhaho ay baan soo gadanayaa. War dadkan caafimaadkooda hala hubiyo, dadkan noloshooda bal qofkay yihiin bal hala soo hubiyo. Omaarna waxaan leeyahay, siduu uga soo baxay taraabkii Norway uu ku jiro kadib, ninka cash ma aha. Maruu gabar cawrada ka sheekeeyo, maruu yacni waxaa weeye ka sheekeeyo ee qof ninkii iidloo xanuunsan uu ku digto, maruu ey macnaha u dhaho eyga noocyadiisa halii kala sheego, ey baan soo gadan rabaa, maruu yacni waxaa weeye isaga dhanba uu ku hadlo hadallo gef ku ah, xitaa mararka qaar yani diinta ku ah. Ninkaan horta waxaan leeyahay caafimaadkiisa taha ma ahane, bal ha lasoo hubiyo. Ninkan Stn waxaan leeyahay horta kolley ninkaas marna shabada samaystay, marna yacni waxaa weeye xoola dhaqatadii Soomaaliyeed meeshay xoolaha ka dhaqan jireen isaga intuu 100 neefoo ey ee soo xareystay le macnaha maanta waan dhaqanayaa. Horta kolley waxaan leeyahay ha ku dayanan dhalinyaroy, yaana ha ku gadmina wax maanta aakharadiina hadhow burburin doono, noloshiina hadhow haleyn doono. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka aad baan ugu dheeraa, muuqaalka si caadiyeed noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirtay cusub tahay. Haddii aad hor joogtona waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.